Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteena daawadanaysay, halkani waa telefishinka Somalisat, xaruntiisii magaalada Muqdisho, oo barnaamijkan cusub ee Codka Dhalinyarada uu idinkaga imaanayo. Barnaamijkan waxaad daawan doontaan toddobaadkiiba 2 maalmood. Akhyaarta inaga daawanaysa Somsat ee kala joogta Africa, Asia, Oroba iyo America iyo Australia. Barnaamijka toddobaad walba waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobka ugu xiisaha badan. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu diiradda ku saari doonaa maxaa farqi u dhexeeya waxbarashadii hore ee Soomaaliya iyo weliba tan hadda ka taagan gudaha dalkeennan Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Cabdiraxiin Cabduqaadir Bunow oo ka mid ah maamulka jaamacadda Imaam ee ku taala magaalada Muqdisho. Waxa uu fadhiyaa garabkayga midig. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Warsame Cabdulaahi Cumar oo isagana ah madaxa shaqaalaha isbitaalka cudurada guud ee Royal General Hospital oo isagana ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaysa Maryan Sheekh Ibraahim Dhiblaabe, Maryama Maanka, oo iyadana ah guddoomiyaha ardayda jaamacadda Imaam ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Cabdiraxiin, aan kugu soo dhaweeyo telefishinka Somalisat stuudiyihiisa magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore wuu mahadsan yahay TV-ga Somsat oo maanta nagu casuumiyey yani kulankan sharafta leh ee looga hadlayay yani waxbarashadii hore iyo midda hadda maanta iyo dhalinyarada waqtigan joogta sida ay difference u dhexeeyo iyo gapka wadankii burburka collapse dhacay, yani siday u saameysay waxbarashadii hore iyo midda maanta. Marka koowaad iyo marka labaad dhammaantiin waa mahadsantihiin, oo weliba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waana jecelnahay insha Allah hadduu Ilaahay idmo barnaamijkan barnaamij lamid ah in mar walba Somsat uu qabto, sababtoo ah yani cidda loo socdo waa in bulshada Soomaaliyeed mar walbaba yani lagu dhiirigeliyo yani aqoontii hore iyo aqoontii maanta. Yani adduunka yani wuxuu sameeyey tiknolojiyad iyo horumar. Yani waad dareemi kartaa waddan walba burburkii hore ee waddan walba uu soo maray, yani kan maanta meesha uu taagan yahay. Marka aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxiin. Sidoo kale aan soo dhaweeyey Maryama. Maryama, kusoo dhawow stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka caalamiga ah Somsat.
Maasha Allah, waan ku dhowahay barnaamijka. Haddii aan usii gudagalo, waxaan yani ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato kulanka maanta ee sameysay Somsat ee ku qabaneyso hoolka weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana leeyahay barnaamijka insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamij socdaala oo mar walba sii socda. Waxaana noqon doonaa dad ka qayb qaata mar walba. Sidoo kale waxaana noqon doonaa dad hoggaan u noqda insha Allah magaalada Muqdishona horumar gaarsiiyey dhammaan dalka Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay. Weliba daawadayaal, qaybtii soo dhoweynta ayaynu ku guda jirnay. Markaana waxaa garabkayga bidix fadhiya oo aan soo dhaweynayaa Warsame Cabdulaahi Cumar oo isagana ah maamulaha shaqaalaha, waa madaxa shaqaalaha isbitaalka Royal General Hospital ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warsame, soo dhawow.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Kadib waxaan mahad gaara u celinayaa TV-ga Somsat oo maanta meeshaan nagu sameeyey barnaamij ka hadlayo dhalinyarada, ha noqoto mid aqoontooda, ha noqoto mid horumar ah. Oo waxaan dareemi karnaa dhalinyarta waagii hore in problemyo badan uu haysan jiray. Haddeer waxaa u maleynaya 1991 up to second waxyaabo maalmo ka hor in dhibaatooyin badan ay jireen, laakiin today waxaan filayaa insha Allahu tacaala barnaamijkan markaan aan baqaadno kadib inay wax badan isbedeli doonaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybtiisa hore aan marinaa barnaamijka Codka Dhalinyarada oo aad ka daawan doontaan telefishinka Somalisat stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, su-aashii ugu horeysa ee barnaamijka waxaan weydiinayaa Cabdiraxiin Cabduqaadir Buno oo garabkayga midig fadhiya. Cabdiraxiin, maxaa farqi ah u dhexeeya waxbarashadii hore ee Soomaaliya iyo tan hadda dalka ka jirta?
Dabcan qof walba oo waqtigii hore joogay yani wuu dareemi karaa, yani haddii maanta uu yahay qof nool oo Ilaahay soo gaarsiiyey waqtigan hadda waddanka Soomaaliya xaaladda uu ku jiro. Waayo waqtigii hore yani waxaa jirtay yani dowlad rasmi ah. Markii laga soo baxay gumaystihii waddankeena Soomaaliya ee xornimadii laga qaatay, laga bixiyey, waddanka Soomaaliyana 60-ka uu qaatay, yani waxaa istaagay yani dowlad ay leedahay Soomaalida oo weliba madax ka yihiin, haba ahaatee mid eber ah. Waqtigaas waxaa garab socday yani oo waxbarashaday ka soo bilaabatay xilligii gumaystaha uu jiray. Yani waxaa jiray gumaystaha laftirkiisa wuxuu sameynayay waxbarasho.
Oo weliba dadka qaar luqadaha la barayay, dadka qaar laga dhaadhicinayay waddan walbaba meesha uu ka haysto Soomaaliya, yani waxbarashadiisii siday u horumari lahayd. Wadankii Soomaaliya dowladdii mar walba waxay ku dadaaleysay yani inay hormariso yani waxbarashada, waayo sababta waddankeena Soomaaliya wuxuu ahaa dad reer miyi, reer guuraa. Waxaad dareemi kartaa yani reer guuraa markuu jiro barnaamij waxaa la sameeya wadamada qaarkood markay soo hormarayaan laba barnaamijka horumarinta reer miyiga. Yani taas waxaad dareemi kartaa yani waxbarashada se u socoto. Idan waqti dheer kadib barnaamijkii waddankeena dowladdii ka jirta markaas waxay sameynaysaa horumar ku saabsan xagga waxbarashada, in dadkii miyiga ka yimaada u samayso waxbarasho free ah, in qofkii iska bixin kara waxbarasho free loo sameeyo, and then markuu qofka dugsiga sare ka baxo in la sameeyo barnaamij 2 sano ah oo dadka wax lagu baraayo oo free ah, in luqadda Soomaaliya oon jirin la qoro, yani la hirgeliyo, waddanka Soomaaliya la hirgeliyo. Yani waxaad dareemi kartaa marka yani waqti dheer iyo muhiimad badan uu soo maray waddankeena Soomaaliya in horumar badan uu ka gaaray waxbarashada. Laakiin markii collapse-ka uu dhacay, waxaad dareemi kartaa waddan burbur uu ku dhacay, waddan uu ku dhacay yani rafaad badan, waddan la kala orda, la kala yaacay, in gap uu soo geli karo. Yani gapkaas marka waxaan dhihi karnaa maanta annaga laftirkaan umana fadhisanin. Yani haddii aan dhalinyaro nahay, waxaad arkaysaa dhalinyaro buug wadata, yani rafaad ku jira, haddana rabta in ay gaaraan hamigooda.
Waa tahay, Cabdiraxiin, aad baad u mahadsan tahay. Maryam, isla su-aashii, maxaad is leedahay wax farqi ayaa u dhexeeya waxbarashadii hore ee Soomaaliya iyo tan hadda dalka ka jirta?
Ugu horeyn farqi weyn ayaa u dhexeeyaan dhihi karaa. Haddaan ku hormaro qaybta koowaad, waxbarashadii hore waxaan dhihi karaa waxay ahayd, markii laga fiiriyo dhanka tayada, waxay ahayd dadkii tayadaas bixinaya ama waxbarashadaas bixinayay waxay ku tilmaamaan inay ahayd dad aada u yar inay ahaayeen lagu tilmaamaa. Marka waxbarashada qofka bixinaya ama markuu amountiga dadkaas waxbarashada bixinaya ay yaryihiin, waxaa dhihi karaa yacni intay wax gaarsiiyaan way yartahay, halka maanta ay joogaan dadkii shalay amountigaas waxbarashada dadka bixinayay iyo weliba dadkii la baray oo isbiirsaday oo experience leh, sidoo kaleeto darfaad iyo dulqaad usoo maray, dhibaatooyin badan kasoo maray dalka burburkii ka dhacay, dhibaatooyinkii ka dhacay, wixii oo dhan markay isku soo duuduubeen, isku soo abaabuleen, waxay maskaxdooda iyo maankooda siisay dad badan oo badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniina inay dib u sameeyaan goobo waxbarasho, ha ugu yaraadaan privateyo, ha ku xigaan macaahidda, hana ugu sareeyaan jaamacadaha, ilaa markii dambe aan ka gaarnay heer laga sameeyo magaalada Muqdisho goobo lagu qaato master degree. Marka waxaan dhihi karaa farqi weyn oo dhexeeyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaa telefishinka Somsat, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkuna waa barnaamijka Codka Dhalinyarada oo toddobaadkaynu ku eegno waxbarashada. Warsame, isla su-aashii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: muxuu yahay farqiga u dhexeeya waxbarashadii hore ee Soomaaliya iyo tan hadda dalka ka jirta?
Okay, maasha Allah. Waxaan isleeyahay horta waagii hore waxaa jiray facility dheeraada oo la heli jiray waxbarashada dhankeeda marka laga fiiriyo. Today marka haddeer waxaan u maleynayaa waxbarashada inkastoo development ay sii sameynayso, teknolojiyadii ay sii siyaadayso, waagii hore waxaa jiri jiray ardayda waxaa u malaynaysaa waqtiga markii ay gaaraan grade 8-ka waxaa jiri jiray PP waxay u yaqaanaan PP-da. Waxaan u maleynayaa primaryga marka loo fiirinayo ardayda dugsiga sare, dugsiga dhexe kasoo baxda class 8-ka, waagaas waxay ahaan jireen dad macalimiina, mutacalimiina. Waxay samayn jireen ayagiiyo waxbarashadooda sii wato, haddana waxay samayn jireen dad kale rural development inay sameynayaan.
Inay wax baraan.
Dadkii baadiyaha joogay in loo diro, gobol in loo diro. Hadda laakiin waxaa u malaynaysaa nidaamkii waagaas jiray inuusan jirin. Dadkii markaas baadiyaha joogayna maanta inay yihiin dad mutacalimiin. Marka laga fiiriyo Soomaalida, sida hore walaalkayga Cabdiraxiin uu soo sheegay, reer guuraa bay ahaan jireen. Reer guuraagii haddeer waa laga soo baxay. Inta badan dadkii waxay isku bedeleen dad educated ah.
Wax bartay.
Haddii wax bartay, haa. Waxaa u maleynaa marka haddeer dadkii educatedka ay soo noqdeen all, marka facility dheeraada in la heli karo, teknolojiyada inay sare u kacayso. Today haddeer waxaan arkaynaa class markaan fadhino inaan ku barano projector. Waagii hore mausan jirin projector. Projectorka waagaas jiray waxaa laga yaabaa in oo hal hool dhan uu ahaa projectorka qalabkiisa inuu yeeli jiray. Laakiin today marka waxbarashadii waxay yeelatay inta badan haddeer waxay leedahay teknolojiya casri ah loo isticmaali karo waxbarashadii, qofka inuu ku barto online, inuu classkii fariisto. Haddeer maanta alxamdulilah waxaan taagannahay heer dalkeena Soomaaliya in laga bixiyo PhD degree.
Waa tahay, Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxiin, su-aasha adiga kugu soo laabatay markan. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala jaamacado aada u fara badan oo waa isa soo tarayaan marba marka ka dambeyso, sanadba sanadka ka dambeysa jaamacadaha ay soo badanayaan. Arrintaas maxaa loo aanin karaa is leedahay?
Wallaahi ani waxaan is leeyahay fikradeyda waxaa loo aaneyn karaa waxaa weeyaan, yani kullama waddanka uu ku tillaabsanayo yani tillaabo horumar leh, waxaa sare u kacaya aqoontiisa. Waddanka Malaysia oo kale haddii aan hadda tusaale usoo qaadano, yani dadka education, academic educationka ah, yani waxay in badan og yihiin in ay ka bilaabatay yani wax walbaba aqoonta inay ka bilaawdaan. Yani kulamaa jaamacadaha ay sii bataan, waxaa sii yaraanaya isbaarooyinka jira.
Waan gartay. Cabdiraxiin, maxaa diiday ayaa is leedahay in jaamacadaha ay yaraadaan oo ay xarumahoodii badiyaan, dadka magaalada shaqo la-aanta ku ahna ay shaqo u abuuraan, halka haddeertaan ay ka tahay ardayda jaamacadaha kasoo qalin jibiyay inay jaamacada furtaan?
Waxaad dareemi kartaa haddii arday ka mid ah oo weliba waxbarashadiisii soo dhammaystay halku ka gelilaa wax kale waxbarasho ka gelayo, yani wuxuu ka qayb qaadanaya bulshada horumarkeeda, kama qayb qaadanaya bulshada in wax lagu sameeyo negative side in loo isticmaalo. Yani wuxuu isticmaalaya dhinaca wanaag, waayo bulshada laftirkeeda waxay heli karaan in ay helaan yani waxbarasho raqiisa, inay helaan waxbarasho quality leh, in la raadiyo macallin fiican, yani jaanib walba oo fiicana meesha laga heli karaa, halkii monopoly wax lagu qabsan lahaa jaamacada monopoly noqon lahayn.
Waa tahay. Maryama, maxaa is leedahay su-aashaasi? Haddii jaamacadaha xarumahoodii la badiyo, jaamacadaha dalka ku yaalana ay yaraadaan, ardayda kasoo qalinjibisa jaamacadaha qaarkoodna ay macalimiin ka noqdaan xarumaha cusub ee la furay, iyo in jaamacadaha midba magac ay la imaato, jaamacado cusub dalka laga furo, maxaa is leedahay arrintaas?
Arrintaas fikir weyn ayaan ka qabaa, taasoo ah yacni jaamacad markii la dhaho ha waasiciso xarumaha ay sameynayso, markii la dhaho magacii waa hal magac la taagan yahay, laakiin markii yacni arday soo qalin jebisa ee jaamacad furto, arday kaleeto qalin jebisa ee jaamacad furto, horta kow waxaa badanaya quality waxbarashada, laba waxaa badanaysa amountiga ardada waxbaranaysa dalka Soomaaliya, saddex waxaa kor u kacaya, sare u kacaya waxbarashada. Yacni wadanka waxaa lagu qiimeynaya wadanka Soomaaliya meeqa jaamacada ku taala. Markii la dhaho wadanka Soomaaliya meeqa jaamacada ku taalo, oo la dhaho hal jaamacada ku taalo, laba jaamacada ku taalo, yacni hal jaamacad ma kafaalad qaadi karto waxbarashada dhan oo quality-ga ay leedahay. Marka waxbarashada in jaamacadaha la badiyo, macalimiin kala duwan, kulliyado kala duwan la keeno, waa aaday u wanaagsan tahay.
Waa tahay. Isla su-aashaasi, Warsame, maxaa leedahay adiga?
Horta midaas haddaan ka fiirino universitieska Soomaaliya kusoo badanaya dhankeeda, markaan ka fiirino jaamacadaha, waagii hore waxaa jiri jirtay, I think, two universities oo kale. Marka jaamacad walba waxaa hoos imaan karo intaasoo institution. Institutionadaas waxay noqon karaan 100 and above, waa ka badan karaan. Hadda waxaa laga yaabaa jaamacadaha qaar oo markaa ka fiirisid dadka foreign-ka ah waxay gaarayaan 131 inay leeyihiin oo institutiono. Intaas waxaa keeni karo jaamacaddii waxay ku taallaa center of the country, institutionadana waxay ku yaalaan gobolladii. Marka qofkii gobolka jooga hadduusan magaalada imaan karin, wuxuu ka galayaa gobolkiisa. Marka haddii marka loo fiiriyo magaaladii, maxaa jaamacadaha badan loogu furaa? Jaamacadaha Muqdisho in laga wada furo waxaa keeni karo ardaygii haddii jaamacaddii uu kasoo baxo waa educated person, mana geli karo jaamacaddii. Jaamacaddii inuu wax ka dhigo waxaa laga yaabaa digrigiis inuusan ahayn ama aan loo ogolayn ama chance uu ka waayo booskii asigii. Marka dan waxay ku qasbaysaa inay dhalinyaro team ay sameeyaan, after that university ay furaan. Waayo dadka jaamiciyiinta wax ka dhigo ama lecturerska wax ka dhigo jaamacadaha iyo dadkan kale waa same, waayo wixii ku jiray ayay ku shubeen. Dadkana waxaa laga rabaa wixii ayagana ay qaateen inay dad kale u gudbiyaan. Waa cilmun yuntafac bihi, dad kale ay ku intifaacayaan.
Waan gartay.
Okay, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah Somsat, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkana waa barnaamijka Codka Dhalinyarada oo toddobaadkiiba laba mar aad ka daawataan. Markan Cabdiraxiin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo jaamacadaha magaalada ku yaala, isla waxbarashadii ayaan daba socnaa. Kuliyadaha intooda badan ay dhigaan iyo jaamacado qaar haddii ay jiraan keenay dalka kuliyado kala duwan, bal kuliyadaha jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala ay dhigaan bal wax nooga sheeg.
Waxaa ka mid ah yani kuliyadahaas kuliyadda loo yaqaano hadda economic and management science, waa macnaha dhaqaalaha iyo maamulka. Waxaa ka mid ah kuliyadda caafimaadka, health science-ka, ha ahaato general medicine, ha ahaato caafimaadka kale. Waxaa kaloo ka mid ah yani waddankeena aad aad loogu bartaa yani shareecada ayadana, iyo waxaa kaloo aad loogu bartaa yani maxay ahaydey Dabcan adiga waxaa la dhihi karaa intaas u badan oo hadda kuliyadda IT-ga waddankeena laftirkeedana ayadana kuliyad ka jirta oo ka hirgeshay, inkastoo sidii la rabay yani hadda maanta aan la dhihi karin waa loo gaaray, haddana waxaad dareemi kartaa yani waddan burbur ku jiro uma ekin.
Waa tahay Cabdiraxiin, waxaa ka mid tahay maamulayaasha jaamacadaha magaalada Muqdisho, weliba jaamacadda Imaam. Waxaa jiro jaamacado qaar oo ardayda lagu baro medicinka ama caafimaadka. Qofka caafimaadka barta wuxuu u baahan karaa practical, siduu ku helayaa marka?
Dabcan dhakhaatiirta waddankeena maanta joogta, yani markii la furayay kuliyaddii ugu horreysay, jaamacaddii ugu horreysay hadda jaamacadaha lagu tilmaamay waa Jaamacadda Banaadir oo kale, tusaale ahaan oo kale. Yani Jaamacadda Banaadir oo kale dadkii fur waxay ahaan dhakhaatiir dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, kuwaasoo suurto geliyey in la soo saaro arday Soomaaliyeed waddankana ka bixin dhakhaatiirna ah. Hadafkiina way xaqiiqoobay. So basically haddii maanta annaga marka aan dad kale ay soo baxaan, yani waxaan dareemi karnaa availability-ga in practical helo yani waaba aad aad u fududa. Dhakhaatiirtii waaweynada joogta, practicadu isbitaalada dhan wada practical lagu samayn karaa. Arday loo diidi maa maanta hadduu practical isbitaalka ku sameynayo, aqoontiisii kale jaamacaddii taala. Yani all of them availability-gii caafimaad loogu baahnaa way noo dhammaystiran yihiin, walow ay jiraan waxyaalo yaryar oo naga maqan.
Waa tahay Maryama, waxbarashada maxaa is leedahay Somaliland dadka yimaada waa aragtaan oo Muqdisho yimaada, dad waxaa aragtaa Puntland ka yimaada oo Muqdisho yimaada, kuwana wax ka barta, kuwana ka shaqeeya oo xagga wax ka soo bartay. Ma is leedahay wax farqi ayaa u dhexeeya waxbarashada gobolada iyo tan caasimadda Muqdisho?
Wallaahi taas barnaamijkaas haddii aan ka hadlo, waxaa waaye gobolada dadka ka imaanaya waa dad madax bannaan, haddana waxay leeyihiin dad madaxa, dad maamulay leeyihiin, halka jaamacadaha magaalada Muqdisho ayagana ay maamul leeyihiin. Marka farqi saas usii dheer kama imaan karo, because waxaa waaye meeshaasna aqoon way taalaa, intana aqoon way taalaa, laakiin caasimadii waa Muqdisho, waxaan is dhihi karaa xoogaa.
Waa tahay Warsame, isla su-aashii waxbarashada guud ahaan dalka in usoo qaadano Somaliland, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya ee Muqdisho ee hadda stuudiya Somsat xaruntiisa ay ku taalo oo ay daawadayaashu naga daawanayaan, maxaa waxbarashada farqi is leedahay ee u dhexeeya?
Bismillaah. Horta marka hore marka aan ka hadlayo Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya gaar ahaan all, marka horta saddexdoodaba waa same, intaba centerka waa Soomaaliya. Hal xidig baynu wadaagnaa, hal maro oo buluugana waana wadaagnaa.
Waan gartay.
Marka waxbarashadiina waxaa u malayn kartaa dadka xagga jooga waa educated, dadka meelaha oo joogo gobolada dalka Soomaaliya oo dhan waa educated person, Soomaaliyana dadka jooga waa educated person. Marka waa hal ul, halkaas ulna meeraxda hal mar ay ka wada fiiqmeen.
Waan gartay.
Okay, marka waxbarashadoodana waa same. Waxaa laga yaabaa macallimiinta maanta annaga waxay inoo dhigi jirtay in ay ka imaadeen gobolada dalka Soomaaliya, ha noqoto Somaliland, ha noqoto Puntland, ha noqoto meelo kaleoo ka mid ah dalka Soomaaliya. Marka intaasoo dhan markii macalinku wax kuu dhigayo, adiga ma dhihi kartid macallin adiga waxaa tahay, waxaa kasoo jeedaa gobolkaas gobolkaas ee waxba ay dhigin. Sometimes inay dhacdo laga yaabo dadka isku taagtaagaan, laakiin aqoontu waa same, ha noqoto Carab, ha noqoto cajami, waa same. Qof walba aqoon waa laga qaadan karaa.
Waa tahay barnaamijka Codka Dhalinyarada ee telefishinka Somalisat ayaad weli daawanaysaan. Cabdiraxiin, waxaad noo sheegtay kuliyadaha magaalada Muqdisho laga helo oo jaamacadaha ay dhigaan. Ma is leedahay kuliyadahaasi ama wax ka badan ama in la siman ama in ka hooseysa ayaa lagu dhigaa jaamacadaha Somaliland iyo Puntland?
Dabcan waxay ila tahay Puntland iyo Somaliland iyo Muqdisho, all of them waa Soomaaliya.
That's true.
Haddana waxbarashadii xagga ka jirta iyo midda halkan ka jirta, macallimiinta xagga wax ka dhigta iyo kuwa halkan wax ka dhigaba waa isku wada macallimiin. Annaga haddaan jaamacadanahay, wax dadka noo yimaado waa dadka xagga ka yimid. Ardayda qaarkood wax naga barta waa ardayda xagga ka yimid, kuwa dibadda jirana waa ardayda Soomaaliyeed, kuwa dalka joogana waa ardayda Soomaaliyeed. Ninka halkan wax ku bartay Somaliland wuxuu ka dhigi karaa, Puntland wuxuu ka dhigi karaa, ninka halkan ku bartayna ayada laftirkeeda wuxuu ka dhigi karaa.
Waan gartay. Waxaad ka mid tahay maamulka jaamacadaha magaalada Muqdisho, weliba jaamacadda Imaam baa joogta. Ardayda maxay inta badan dhibaatooyin ka sheegtaan dhanka waxbarashada jaamacadaha? Maxaa ku adag oo is leedahay hadeertaan arday badan baa ku daawanaysa oo dugsiyada sare dhigta ha iska dhisaan?
Caqabadda ugu badanee jirta oo waddankeena Soomaaliya dhan haysata waxa weeyaan, yani waa language barrier. Waxa la yidhahda luqadii wax lagu baranayay Oo ardaygii ku adag, yani haddaan koonfur hadda aan tusaalahaan usoo qaadano, aniga laftarkii waxaan wax kusoo bartay dugsiga sare Carabi. Jaamacadda markaan imid, caqabadii koowaad la kulmay maxay ahayd? English. Ha ahaatee aan dadaalo, aan dadaalo, aan dadaalo, aan isku dhibo in aan sii wado, laakiin haddana barrierkii koowaad wuxuu ahaa luqadda. Welina lama xalin, way jirtaa. Jaamacadahan dhibaato ayay weli ku qabaan. Yani ardayda dhan lama wada ridi karo. Yani qaab la isticmaalo hadda waa la leeyahay in dowlad central ah oo manhaj saxa ilaa laga helo, caqabadaasna lama burburin karo. Marka waxaan isleeyahay caqabad kale ma jirtee, caqabad language barrier ah ayaa jirta, waayo Soomaali wax laguma dhigtay jaamacadaha. Luqadda wax lagu dhigto waa English. Englishna ardaygii markuu dugsi sare ka soo baxo waxaa lagu soo ridaa wax boobsiis ah, 6 bilood, 6 bilood, 6 bilood, amaba secondary iska bilow.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Maryam, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay ardayda jaamacadda Imaam. Ardayga marka uu soo dhammeeyo dugsiga sare oo uu kasoo gudbo heerkaasi oo uu doonayo inuu jaamacadda kusoo biiro, ardayda isku fikrad ma ahan oo ay kala duwan yihiin. Sidee ku xushaan kuliyadda ay baranayaan?
Ardayga marka uu jaamacadda imaanayo, marka ugu horeysa laba way ayuu ku xulan karaa. Weyga ugu horeeya waxaa waaye horta inuu dhaho, yacni qofkan waalid wax bartay ama aqoon u leh waxaan uu ka horeeyo, uu dhaho facultygaas kuma anfacayo, facultygana ku fiican tahay, facultygana saana muhiimadii qofka loo sheego oo loo xulo uu galo. Midna waa midda kale, waxaa waaye in qofkii uu dhaho saaxiibkayaa galay facultygaas, aan galo, uu ku galo. Marka qofna waa qof markiisii hore ee uu yaraa ku programsaneed inuu ama dhaqtar noqdo kaleeto, medicine raadsana, inuu madaxweyne kale madaxweyne noqdo kaleeto, wuxuu gelaa kuliyadda siyaasa, inuu maxaa la dhahay today computer iyo waxaas garaaco kaleeto oo xafiis fadhiisto, wuxuu galaa computer science. Saddexaas marka qofna waa wax qof oo u dhashay oo uu ku fikirayo marka hore, qofna waa qof iska raaca oo saaxiibkiisa galee ku raaca, qofna waa qof waalidkiisa oo la taliyo dhahay facultygaas ku anfacaya gal.
Waan gartay. Isla su-aashii Warsame, maxaa ka leedahay?
Horta su-aasha ah ardayda ama selectionka waxbarashadooda ha noqoto, qof walba horta waxaa laga yaabaa ardayda markay joogaan dugsiga sare ama dugsiga dhexe. Anaga waagii aan dugsiga dhexe, dugsiga sare aan dhigi jirnay, qofka waxaa laga yaabaa inuu ku fikiro haddii iskuulka uu kuu dhammaado jaamacaddaada maxaa baran doontaa? Qof walba hobby uu leeyahay, balan hobby waxa la leeyahay qofka oo sii balan garaysanayo intaasoo sano. Markaa iskuulka uu kuu dhammaado jaamacaddaada maxaa ka dhigan doontaa? I think arday badan waxay isleeyihiin oo haddeer in dhegeysanaysa kamid yihiin xitaa, dugsigaaga sare markuu ku dhammaado ma caafimaadaa gashaa, ma macalinimaa barataa, ma injineeraa noqotaa? Horta saddexda shay oo ugu weyn oo ardayda ay ka fikiraan waa inuu qofka dhakhtar noqdo, inuu injineer noqdo, inuu macalin noqdo. Saddexdaas ardayda ay ku fikiraan.
Waan gartay.
Aniga teyda markaan ka hadlo, horta markaan dugsiga sare dhigi jiray macalinimadan ku fikiri jiray.
Inaa macalin noqotay.
Inaan macalin noqdo.
Waan gartay.
Today haddeer waxaa u maleynayaa 2007kii up to now inaan teacher ah.
2007-dii ilaa
2007-da ilaa haddeer, inkastoo aan iska daayara, waagaas ilaa haddeer waxaan ahay macalin oo meelo badan ka shaqeeyo.
Waan gartay.
Macalinimadii waa lama huraan. Waxaan ka soo baxay Jaamacadda Banaadir, Faculty of Education, waxbarashada, waayo wuxuu ahaa dooqayga. Ardayda kale oo haddeer ay dhegeysanayso waxaa laga yaabaa ama daawanayso in ay ku fikirsan yihiin mustaqbalkaaga maxaa noqon doontaa waxbarashada, dhakhtar ma noqon doontaa, ma waxaa noqon doontaa engineer, ma ii sheeg macalinimo all. Marka waxa u furan ardaygii inuu selection badan sameeyo.
Waan gartay.
Marka saddex way u kala baxaan ayagana. Waa mid hayi asiga leh, asiga wax dooranayo, iyo mid hayi raaca. Qofka kale saaxiibkaaga waxaanuu sameeyey raac, siday hore walaasheena Maryana u sheegtay, oo meeshii kale uu kasii baxayo, iyo qofka kale oo ah aanba ujeedo lahayn, marka iskuulka oo dhameeyo jaamacaddii ha fariisto, maxaa iga galani, waa iska fariisana waxaan baa baran.
Waan gartay. Oo waqtiga ku dhamaysto.
Ah, wuxuu ku leeyahay aniga meeshaan waxaan ku sugayaa bariiska.
Qadadan ku sugaya.
Qadadan ku sugayaa. Okay, good.
Wax yar aan ku dari lahaa. Yani Warsame, annaga haddaan jaamacadda Imaam nahay, waxaan tagnaa iskuulaadka.
Maasha Allah.
Iskuulka markaan tagno, yani ardada foom baan kasoo buuxinaa. Waxaad arkaysaa dhammaan galaaska aad tagto foomka ka buuxiso, wuxuu jecel aad weydiiso, labay kusoo kooban: inuu medicine galo iyo inuu engineer barto. Annaga marka waxaan dareemi karnaa marka baahida ardayga ma fahansana macnaha meesha u socdo. Waxaad dareemi kartaa marka in baahi badan oo weliba u baahan yihiin dadka maamulada iskuulaadka.
Si fiican.
In waqti hore waxaa jiray, yani dowladda arday walba darajadiisa xukuntay kuliyaduu tagay, laakiin hadda maanta ma jirto. Laakiin waxaan rajaynaynaa mar inay bilaabato ardayga darajadiisa iyo kuliyadiisa inay islaadaan.
Okay, hal mar Aan ka dhex galo.
Waa tahay. Warsame, Warsame, Ukaada hal mar.
Warsame.
Cabdiraxiin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah, Magaalada Muqdisho aynu ku noolnahay nolosha ma simna, dadku xaaladooda dhanka dhaqaalaha isku mid ma ah. Ardayda dugsiyada sare kasoo wada baxa qaar baa laga yaabaa in lacag daraaddii ay uga haraan waxbarashada oo ay bixin waayaan qarashaadka jaamacadda. Kuwana waa ay hayaan, ma doonayaan inay bartaan. Marka kuwa aan wax haysan oo jaamacadaha idinkugu yimaada, sidee ku maareysaan?
Hadda semesterkan socda waxaan qabanay arday. Ardaydaas waxaa ku jira kuwa waxba awoodi waaye, waxaa ku jira kuwa waalidkooda xataa qaarkood indhal ah uu ku keenayo, ku leeyahay afar qofood baan wataa, laba halii dhaafa, labana lacagta laga qaado. Arday sidaa noogu yimid ama arday codsi waalid ka yimid intaba annaga waxaan ka mid dhignaa ardayda lamidka ah ee jaamacadda lacagta iska dhiibi karta. Waayo waddankeena hadda waqtigan hadda la joogo yani waxaa ku dhacayo waxyaalo kale oo inflation ah. Dadka dhaqaalaha hadda wax ka yaqaan waa ogyihiin waddankeena hadda lacagtii waxay samaysay, yani sicir barar samaysay. Dad baa marka hoos u dhaadhacay, dadna kor ay aadeen. So basically waddankeena Soomaaliya dhalinyarada wax ku baranaysa mar walba ardayga intuu banaanka iska taagnaa, waxaan doorbidaynaa in jaamacadda ay free ugu dhibto haddii suurtagal tahay oy naga aqbalaan dadka maamulkooda. Waxa weeye waan u sameynaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga Somsat, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkuna waa barnaamijka Codka Dhalinyarada. Maryamo, ardayda baad ka mid tahay jaamacadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan jaamacadda Imaam. Sida Cabdiraxiin hadda uu sheegay, waa ay la macaamilaan kuwa lacagta haysta iyo kuwaan lacagta haysan. Waxaa dhici karta arday isagoo haysta lacagtii soo galay jaamacadda, marka uu laba semester ama saddex semester dhigtana lacagtii uu waayo. Marka adna gudoomiyaha ka tahay, gudoomiyaha u tahay ardayda jaamacadda Imaam, qofkaasoo kale marka aragto maxaa ku maareysaan?
Siduu hore kugu sheegay maamulaha Cabdiraxiimba, qofkaasoo kaleeto markii uu soo qorto, yacni codsi soo qorto dhoo saasaa jirto, baahidaasa jirto, saasay wax iga yihiin, waxa ugu horeeya ee loo qabanayo horta waa caawinaad. Wax la-aana la iskuma naco. Qofka markuu ku dhaho waxba ma haysto, wax la-aan la iskuma nacee, waxaa la isku dayaa qofkaas sii dhacaya oo garabkiisa oo dhulka sii qabanaya sida aa kusoo qaadanaya. Codsi uu soo dhiibanaya qofkaas, codsigiisa waa la gudbinayaa, madaxda jaamacadda loo gudbinayaa, then resultiga wuxuu u badan yahay in la aqbalo, because qof sii dhacaya in lasoo reject gareeyo ma u badno. Waan la garab qabtaa. Jaamacadda Imaamna waxay caan ku tahay ama astaanteedu ay tahay inay garab qabto dadka sii dhacaya waxbarasho la'aan.
Aad u mahadsan tahay, Warsame. Macalin baad ahayd muddo, jaamacadda haddana macalin baa ka tahay. Waxa kuugu yaabka badnaa inta macalinka ahayd maxay ahayd dhanka waxbarashadan ka hadlaya?
Dhanka waxbarashada markaan ka hadlayno, horta intaan jaamacad iyo iskuulaadka qaar aan wax ka dhigaa, waxaa igula yaab badnaa iskuul ay dhahayaan Banaadir Primary and Secondary School oo aan wax ka dhigi jiray 2010kii. Waxaa jiray maalin maalmaha ka mid ah anigoo xisadda bixinayo, markaan soo jeestay xisadda aan ka soo jeestay inaan arkay wiil yaroo ardaya oo hurdaayo. Waxaa isweydiiyey, yarkan maxaa seexiyey? Waa wuxuu imaaday 7 saac, xisadii soo galay, qalinkiisa buggiis waa isdul saariyiin, muxuu wax la qori la'yahay oo u hurdaa? Markii aan la sheekaystay yarkii ardayga ahaa, yar yaroo ahaa, waa aan la sheekaystay. After that waxa wax badan oo iga xishooda marka inuu iga qariyo. Marka waxaa haystay asna family problem. Dadka marka inta badan waxay u badan yihiin ardayda oo kale marka loo fiiriyo, ardayda waxay u kala baxaan horta labo: waa mid jiif fiican ka soo kaco iyo midaan jiif fiican ka soo kicin. Waa kala ladan yihiin, reerahoodana waa kala ladan yahay. Marka markaan ka fiiriyo ardaygaas oo kale, wuxuu ii sheegay baahida haysay inuusan saakay wax cunin, duhurka uusan wax cunin. After that, anigoon go'aan gaarin, markaan maamulkii gaarsiiyey, maamulkii aan u sheegay, waa kala hadlay. Kadib ardaygii si hoosa maamulkii ma garab ma aysan igu siin. Waan la sheekaystay, laakiin in badan sheekadii markaana dhex martay kadib ay ogaadeen marka inay arrintii run tahay. Yarkiiaan soo wadnay. After that waxaan geynay meel cunta. Marka qofka waxaa dareemi kartaa ardayda oo kale, waxaa arkaysaa qof oo iska caadi ah, iska labisan, laakiin hoos ka baahan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ee Codka Dhalinyarada ee telefishinka Somsat ayaan isla soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeyso waxaan rabaa intiin inaan idin qaybiyo hal daqiiqo. Cabdiraxiin, qofka doonaya inuu jaamacad ku biiro oo hadda dugsiga sare dhameeyey, maxaad kula talin lahayd inuu barto?
Wallaahi dabcan waxaan kula talin lahaa ardayba waxa ardayga uu yahay asaga shakhsi ahaantiisa inuu barto, because ardayga waxaa laga yaabaa inuu leader yahay, waa inuu maamulka wax ka bartaa. Haddii uu yahay qof caafimaad ku fiican, caafimaadkuna wax ka bartaa.
Ra'yigaaga?
Ani marka waxaan kula talin lahaa qof walba wuxuu asaga yahay Inuu barto.
inuu barto. Waa ta Maryam, adigana?
Aniga waxaan kula tali lahaa ardada Soomaaliyeed ee soo baxaysa, soo qalin jebinaysa secondary, soo qalin jebinaysa jaamacada, isku diyaarinaysa, xoogga ugu sarreeya inay saaraan caafimaadka.
Waa mahadsan tahay, adigana?
Okay, aniga warkayga haddaan soo koobo, horta waa right person, right position only, waa intaas. Qof walbo meesha ku habboon yahay wax ka baranaya.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin. Cabdiraxiin Cabdiqaadir Bunow oo maamula ka ah Jaamacadda Imaam ku taala magaalada Muqdisho, Warsame Cabdulaahi Cumar oo isagana ah madax shaqaalaha isbitaalka guud cudurada guud ee Royal General Hospital, iyo weliba Maryan Sheekh Ibraahim Diblaabe, Maryama Maanka, oo iyadana ah guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Imaam ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeeranaa barnaamijka Codka Dhalinyarada oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Somsat xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dhanka kaamirada waxaan uga mahad celinaya oo si wacan igu qaabeynaya Maxamed Axmed Maxamed, Injineer Alfis, iyo weliba Sahra Cabdulaahi Ciise. Anigoo ah Sharmaake Abuukaramiin, waxaan idinkaga tegayaa barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doonno. Nabadgelyo.